Dhismaha dugsi qur-aankan wuxuu bilowday maalin Isniin ah ayuu bilowday. Waxaa maanta shaqadii 7da subaxnimo soo bilaabatay salaxaadii bulukeytiga ama shubkii bulukeytiga la shubaayey, iyo maadaama dugsiga dhismihiisa uu isku furnaay, waxaa la kala xiray qeybtii wiilasha iyo qeybtii gabdhaha. Gabdhuhu markay 7 sano gaaraan, caruurta guud ahaan wiil iyo gabarba, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu booriyey salaada in la faro. Qaabkay u dukan lahaayeen baa ka horeyso. Salaadu waxay leedahay luqo iyo isdilaax iyo shuruud iyo arkaan iyo hay-aad iyo abcaad iyo makruuhaad iyo mubdilaat. Waa fanni dhan oo la barto. Waxaa loogu hagaagaa Matnu Safiinati Najaa iyo Matnu Safiinati Salaad iyo Abi Sujaaca. Minhaajku xataa wuu ka hadlaa salaada. Howl aada u qurux badan baa qabsoomtay. Waxa noo harsan waxa weeyaan shubkii iyo salaxaatii bulukeytiga inay si fiican u qolasho ee qorox fiican uu helo. Ducada dugsigu waxay noo noqon doontaa maalinta Isniinta. Maalinkaa Isniintana waa barakaysanaynaa, ducada dugsigana waan qabanaynaa. Bulshada Soomaaliyeed aan usoo bandhigi doonaa saddex dugsi oo kale ayaan soo bandhigaynaa. Yaa waalidkiisa uga faa'iiday doono, yaa naftiisa uga faa'iideynaya, yaa caruurtiisa wax ugu daraya, yaa xanuunsan oo saddexdaa dugsi ka qayb qaadanaya. Kan maalinka uu dhammaado saddex dugsi oo dayacan baan soo wadnaa. Ila soco, isha ku hay, ka faa'iideyso. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Dhismaha dugsi qur-aankan wuxuu bilowday maalin Isniin ah ayuu bilowday. Waxaa maanta shaqadii 7da subaxnimo soo bilaabatay salaxaadii bulukeytiga ama shubkii bulukeytiga la shubaayey, iyo maadaama dugsiga dhismihiisa uu isku furnaay, waxaa la kala xiray qeybtii wiilasha iyo qeybtii gabdhaha. Gabdhuhu markay 7 sano gaaraan, caruurta guud ahaan wiil iyo gabarba, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu booriyey salaada in la faro. Qaabkay u dukan lahaayeen baa ka horeyso. Salaadu waxay leedahay luqo iyo isdilaax iyo shuruud iyo arkaan iyo hay-aad iyo abcaad iyo makruuhaad iyo mubdilaat. Waa fanni dhan oo la barto. Waxaa loogu hagaagaa Matnu Safiinati Najaa iyo Matnu Safiinati Salaad iyo Abi Sujaaca. Minhaajku xataa wuu ka hadlaa salaada iyo dahaarada. Idan marka howl aada u qurux badan baa qabsoomtay. Waxa noo harsan waxa weeyaan shubkii iyo salaxaatii bulukeytiga inay si fiican u qolasho ee qorox fiican uu helo. Ducada dugsigu waxay noo noqon doontaa maalinta Isniinta. Maalinkaa Isniintana waa barakaysanaynaa, ducada dugsigana waan qabanaynaa insha Allahu tacaala. Howsha kamiramaanka uu nii soo bandhigi doono oo ah kala goyskii qeybtii wiilasha iyo qeybtii gabdhaha oy ku dhammaatay shubiddii bulukeytiga. Shaqada maanta ah la qabtay keliya maxay ahayd? Shubka bulukeytiga ayaa hal maalin siinay si dugsigu jiritaankiisu uu u noqdo mid cimri dheer. Aad baad u mahadsan tihiin walaalka dugsigan dhulka uu iibiyey, ay dhisay, ayna amray qalabka ugu tayada sareeya, ugu quruxda badan ay suuqyada lagu gado qalabka dhismaha inaan gelino. Walaalkaa waxaan Ilaahay u weydiinayaa busha iyo baahi inuu Alla garab mariyo, suuqa inuu Ilaahay macaash ka siiyo, shirkadiisa Ilaahay barakeeyo, naftiisa Ilaahay barakeeyo, caruurtiisa iyo xaasaskiisa Ilaahay barakeeyo, dunida intuu nool yahay busha iyo baahi Alla garab mariyo, acmaasha Ilaahay ka aqbalo, maalinkoy adduunyadu ka dhammaanayso inuu Allahu Rabbulcaalamiin towxiidka waafajiyo. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna. Qofka ay ugu dambeyso adduunyada marku ka baxaya towxiidka Ilaahay waafajiyo, jannada Ilaahay ayuu geli doonaa. Allahu rabbulcaalamiina ballanqaad buu sameeyey. Towxiidka Ilaahay yuu waafajiyaa cinda almucaayanati almowt. Ilaahay wuxuu waafajiyaa mu'min iyo mu'minad ayuu Ilaahay waafajiyaa. Adduunyada intay joogeen dadka towxiidka ku dadaalay, Allahu rabbulcaalamiin amarkiisa qaatay, dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku qaatay, ay ku dhaqmay ifcal, ay ka tegay laa tafcal. Alla muxuu yidhi? Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu yidhi, Alla waa sugi ou lisaankoodu ku sugi kuwa towxiidka rumeeyey ee iimaanka laga helay bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, adduunyada dhexdayda iyo maalinka khiyaamaha. Khiyaamuhuna waa qabriga, qabriga weeyaan. Waa su'aalaha ruuxa muslimka lagu weydiin doono: man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk? Ilahay baa u fududaynayo. Bulshada Soomaaliyeed aan usoo bandhigi doonaa saddex dugsi oo kale ayaan soo bandhigaynaa. Yaa waalidkiisa uga faa'iiday doono, yaa naftiisa uga faa'iideynaya, yaa caruurtiisa wax ugu daraya, yaa xanuunsan oo saddexdaa dugsi ka qayb qaadanaya. Kan maalinka uu dhammaado saddex dugsi oo dayacan baan soo wadnaa. Ila soco, isha ku haay, ka faa'iideyso. Maalintii saddexaad 7dii subaxnimo shaqadii bilaabatay baa 5:50 noo soo dhammaatay. Allah ayaa u mahad celinaynaa mar walbo iyo xaalad walbo. Waxaa hadda noo harsan waa rinjigii keliya. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.